Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkeennii galabnimo. Maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinayno, taariikhduna waa 2da bisha Luuliyo sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo maanta lagu dubtay magaalada Gaza laba weerar oo kala duwan. Tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Sheekada xiisaha leh barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay qaar ka mid a duuliyayaasha ciidamada cirka Israa'iil oo sheegay arrin la yaab leh inay ka sameeyeen Gaza intii dunidu ay ku mashquulsanayd 12kii maalmood ee laga dagaalamayay oo ay dirirayeen Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba maxaa ka dhacay Gaza? Maxay sameeyeen? Isla ayagii ayaa warkii kashifay, adduunkii oo yaaban waxa meesha ka dhacay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo sheegtay inay ka baaraan degayso oo ay gorfaynayso, la tashiyo gelinayso xog loo soo gudbiyey oo ku saabsan hindisaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ay ka shaqaynayaan ee la doonayo in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, wixii wararee soo kordhana inta aan ku jirno barnaamijka. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Weliba waxaynu aada uga hadli doonaa arrinta Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen, hadday ay tahay dagaal ka soconaya iyo hadday tahay wadaxaajoodka iyo xabad joojinta la sheegayo iyo arrimahaas oo dhan ayaynu aada uga hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow waxa uu qoray warbixin uu leeyahay muqaawamadu waxay dhiig bax ku riday gumaystaha, waxay dishay laba ka mid a ciidankooda, kuwo kalena way dhaawaceen howlgallo markaa ka dhacay marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in askar ka tirsan kuwa gumaystaha la dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Waxay sheegeen in laba askari la dilay oo tiradu ay laba marayso, shan kalena la dhaawacay, sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheeganayaan. Howlgallo dagaal ah oo ka dhacay Gaza maanta oo Arbaca ah, sida ciidanka Israa'iil ay qiranayaan galabta. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in khasaaraha ciidankaa soo gaaray uu aad u sii xoogaysanayo, iyadoo markii hore la sheegay in mid ka mid a askartooda la dilay. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya in weeraro kala duwan ay muqaawamadu ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiinta inay qirteen markii hore askari inuu ka dhintay oo darajadiisu ay ahayd, sida la sheegay, xidigle ka tirsan ciidanka gawaarida gaashaaman ee 82 la yidhaahdo, kuwaasoo dagaal uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday taangi ay wateen ciidanka, kaasoo la sheegay isaguna in khasaare xoog leh uu soo gaaray oo markaa ciidamada halkaa ku jiray ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarka uu ahaa laba weerar oo isdul saaran. Deegaanka Shujaaciya ayaa iyaduna la sheegay in weeraro ay ka dhaceen, iyadoo dhanka kale la sheegay in askari ka mid ah Israa'iiliyiinta meel kore laga soo toogtay oo la dilay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa gantaalka la yidhaahdo TBG ee lagula dagaalamo gawaarida gaashaaman ayaa waxaa la sheegay in ciidanka muqaawamadu ay meel hoose oo dhow ay markaa fooda isku dareen oo ay u isticmaaleen ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay inay halkaa ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Marka wararku marku waa iska soo daba dhacayaan, laakiin iyagu hadda waxay sheeganayaan Israa'iiliyiinta labo. Markii hore waxay ahayd mid, hadda labay sheeganayaan. Isla maanta muqaawamadu waxay leedahay dhowr meelaan nimanka ragta uga saaran, taangiyaan gubnay, alaab kaleaan gubnay, kuwo kale meel koraan kasoo tooganay. Marka xisaabtan labada ay leeyihiin Wax ka jira malay leeyihin meesha nimanka siday taan meesha maaragtay dhagaha uga garaacnay leeyihiin, oo si fiican ayaan u qararamsanay. Maanta dhowr weerar oo kala duwan ayaan ku qaadnay leeyihin. Haddaba marka hawshaasu marka waa halkaas dagaalka muqaawamada ay ku jirto, halkaasuu marayaa. Dhanka kale iyaguna maanta duqaymo xooganay samaynayaan, magaaladii way duqaynayaan, dad fara badan ayaa iyaguna dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay, bambooyin culusay magaalada ku garaacayaan Gaza dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay koonfurta, bartamaha, waqooyiga, intaba way garaacayaan. Marka sheekadu marka halkaasi mareen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaar ka mid ah duuliyayaashii ciidanka Israa'iil ayaa war sheegay sir ah. Waa la yaabay. Waxay yidhaahdeen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil intuu socday wax la yaab lahaa ku sameynay Gaza. Maxaa ku samayseen? Waxaan ku samaynay bambooyinkii iyo wixii aan wadanay oo Iiraan inta lagu weeraro oo gantaaladeeda lagu celinayo, waxaas wixii soo haroo dhan waxaan ku daadinaynay Gaza ku daadinayn. Waxyaabo la yaab leh, dab holca ayaa ku ridaynay dheh. Waaba la yaabanay dheh dadkaasay u nool yihiin. Waxa aan 12-ka maalmood diyaaraddii kacdaba oo bambooyin la soo laabata halkaasay ku ridaysa. Wixii Iiraan ka soo hara, Iiraan mararka qaar diyaaraduhu fooda ma gelin karaan oo difaaca cirka iyo waxbaa soo celinaya, qaar gantaalaha la direena, gantaalaha hortooda ay qarxayaan. Marka waxaa leeyahay diyaarad bam la kacday yeeshanba la noqonin. Xaggee ku faarujiya meeshan Gaza la leeyahy? Sawirada lasoo qaaday, holaca ka baxay Gaza, wallaahi dadkaasu waxay sheegaan haystaan. Haddaba marka aan idintuso warbixin aada cajiib u ah oo markaa Aljaziira ay soo qortay oo laga diyaariyey raggan la leeyahay waxay ahaayeen rag maaragtay duuliyayaal ah. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: "Duuliyayaasha gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen inay Gaza ka dhigeen meel lagu faarujiyo waxa ay wadaan oo qarxaya oo rasaas iyo bambooyin ah ayay ka dhigeen." Haddaba wargeyska la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in duuliyayaashii loo xil saaray inay ka hortagaan gantaalada iyo droniska ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay markaa 12-kii maalmood dagaalka intuu socday ay qireen in bambooyinkii iyo gantaalihii u soo haray dagaalka ka soo haray intaysan diyaaraddu degin inay ku daadinayeen marinka Gaza. Arrintan ayaa ah tii ugu xumayd ee ay sheegaan duuliyayaashan, waxayna yidhaahdeen wargeysku waxa uu xusay in duuliyayaashu ay la xiriireen markii hore xarunta taliska howlgallada Gaza maalintii ugu horreysay ee dagaalka Iiraan ay la galeen, una soo bandhigeen arrinkaas, iyaguna ay qaateen oo ay yidhaahdeen waxaa rabtaan ku daadiya meeshan, oo ay markaa ay waxay rabaan ayay ku daadinayeen. Haddaba jornaalka Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in habdhaqankani uu markaa socday 12-kii maalmood ee dagaalka ay kula jirtay Israa'iil Iiraan, waxaana la sheegay in tallaabadani ay ahayd mid aada u gelgishay dadkii maqlay ee xilkaska ahaa. Waxayna sheegeen, sida laga soo xigtay ee wargeyska, mas-uuliyiin sida taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ay markaa sheegeen in hawshani ay ahayd howl ay duuliyayaasha diyaaraduhu samaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay dhanka kale khabiirka dhinaca ammaanka ee Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Rami Abu Zubayd ayaa sheegay in falkani uu muujinayo xaqiiqda ah in marinka Gaza uu noqday meel lagu daadiyo hubka laguna tijaabiyo bambooyinka iyo gantaalaha ay soo saaraan Maraykanka iyo Israa'iil. Laa xawla walaa quwata. Ka war waxaas wixii bambooyina diyaaradaha ay qaadeenaa lagu daadinaa, lagulaha gantaalihii wixii soo haraa lagu daadinaa. Duuliyayaashiyaa sheegay, waxay yidhahdeen meeshan sida loo noolyahan ka yaab buu yidhi. Midaa sheegaya wuxuu yidhi nimankan Gaza laleeya waaba la yaab buu yidhi aniga say u nool yihiin.
Waxa meesha aan ku daadinay bambooyin iyo qashin ah waaba nool yihiin. Ka waran ninkaas? Marka dadkaas ilaahigooda unbay leeyihiin. Waa ujeedaan, iyagiyaa iska shifaa Yuhuud, ayagiyaa wixii bannaanka soo dhigaya, dhahaya waxaasaa ku samayna meesha. Waxa qoraana waa wargeysyadooda, waxa warka laga soo xiganaana waa duliyayaashii falkaa sameeyey. Marka dadka Ilaahay ha badbaadiyo, xaaladooda marka aaday u liidataa. Haddaba marka waxaa jiray bisha markay gabagaba taha ama ay dhammaato, waxaanu barnaamijyadeenna ku saacidnaa qayb ka mid ah daqiiqado reer Gaza. Adinkuna waa nagala qayb qaadataan oo dad badan ayaa caawimaada ka qayb galay, way mahadsan yihiin. Dad badanna hadda ayay ka qayb qaadan doonaan. Dadkaa marka waa dad masaakiina oo dhibaataysan. Ninkii wax u heli karaa Ilaahay markaa ajar ha ka siiyo, ha siiyo. Haddaba koox uu hogaamiyo Sheekh Cabdixayi ayaa bil walba lacagaha u aruuriya, u geeya. Cabdixayi hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul, isagoo kulan la leh guddida culimada Falastiiniyiinta. Halkaasay markaa kulan ku leeyihiin. Marka waxaanu ka waraysan doonaa baahiyaha dhabtaa ee jira ee Falastiin hadda ay sheeganayaan iyo dadkii aan haynay, hadday Soomaali aan nahay, qoysaskii dhibaataysnaa ee Soomaalidu ay bil walba wax tari jirtay, xaalkooda halkuu ku dambeeyey. Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawaaw barnaamijkeena galabnimo. Marka hore waxaa nooga warantaa ujeedada safarkiina, adiga iyo guddida aada u tagteen Istanbul. Waa tahay. Marka Sheekh Cabdixayi, maxay sheegteen marka dhibaatada hadda maxaa ugu daranay leeyihiin dadka, maxaa haystay leeyihiin oo loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto? Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, maadaama la joogo waktigii ugu dambeeyey bisha oo markaa bishu ay dhammaatay, dadkuna waktigii ay wax bixinayeen la joogo, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaalida ee iyagu markaa muxsiniinta ay wax la baxa bil walba lacagta idiin soo dira? Marka maxaa iyo dadka kaleba maxaad fariina oo gaarsiin lahayd? Waa tahay, Sheekh Cabdixayi aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Sheekh Cabdixayi oo hadda ku sugan Istanbul ayaanu toos telefoonka ugu warramay, noogu warramayay oo noogu wareysanaynay. Ciddii doonaysa inay wax sadaqaystaan oo markaa wax la baxaan, waxay la xiriiri karaan telefoonka sheekha oo aanu shaashada kusoo qornay sidaad arkayseen. WhatsAppkiisa ayaa kala xiriiri kartaan si aad u heshaan macluumaad iyo arrimo dheeraad ah. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Xamaas oo markii ugu horreysay sheegtay inay daraaseynayso oo ay baarayso hindisaha cusub ee xabad joojinta la doonayo Gaza. Rooti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Arbaco, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Sidaa la socotaan, xalay ayaa Trump wuxuu soo bilaabay xabad joojin 60 maalmooda. Israa'iil way iga ogolaatay, Xamaas waa inay ogolaataa uu soo bilaabay. Saakay ilaa maantay Israa'iil iyo Xamaas iyo wax waroo soo baxay male, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay lahaayeen Netanyahu iyo kooxdiisu way la dhacsan yihiin qaabka Maraykanku wax u rabo. Maraykankuna waxay leeyihiin keligeen ma aha hindisaa, Qatar iyo Masaraa nagula jira. Xamaasaa marka laga warsugayaa hindisaha. Marka waa 60 maalmood in la sii daayo, maaragtay, 10 maxbuus oo nool iyo kuwa meydada in la qaado, ha kadibna loo gogol xaaro in xabad joojin rasmiga ka bixitaan. Marka Israa'iil waxaas qaybahaas dambe dhan xisaabta ma ku darayso. 60 maalmood maxaabiishaa ku bedelanaynaa, 60 maalmood kabacdi haddana waa dagaalameynaa, haddana maxaabiishaa ku bedelan. Filinkaasay rabaan inay ku socdaan. Nimankan Xamaasna waxay leeyihiin annagu wax cad aan ku kala baxaynaa, dagaalkan oo la wada joojiyo, Israa'iil oo meeshaan ka baxda, cunaqabataynto meeshaan laga qaado, dadkeenu oo nabad u baxa ayaanu dadkaa ku dhiibi karnaa. Marka sheekadu halkaasay marka iskaga miliqsantah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Xamaas waxay daraasad ku samaynaysaa oo ay ka baaraan degaysaa hindisaha cusub ee xabad joojinta, iyadoo Netanyahu uu wacad ku maray in uu ka takhallusi doono Xamaas, inuu ka takhallusi doono. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan oo ay daraasad ku sameynayaan hindisaha cusub, kaasoo ay usoo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha, hindisahaas oo ah xabad joojin ka hirgasha Gaza. Waxaana la sheegay Iyadoo hawsha Xamaas ay ku howlan tahay, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay, uu yidhi: "Annagu waan soo daysan doonaa dadkana laka haysto, sidoo kalena waxaan cagta marin doonaa Xamaas," sida uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay, waa xalay, wuxuu sheegay warbixin uu kusoo qoray boggiisa layidhaha Truth Social in Israa'iil ay waafaqday shuruudda markaa ku saabsan 60 maalmood xabad joojin ah, oo markaa wuxuuna yidhi dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar hawshaa qayb ayay ka yihiin sidii markaa lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka ka socda halkaas. Marka u fiirsada, Netanyahu wuxuu dhex gashanaa, wuxuu rabaa bahashan inay iska daba wareegeeda ahaato. Wuxuu leeyahay: "Annagu waa soo furanaynaa maxaabiista nalka haysto." 2 sanaa lasii maraa, maxaa usoo furan waaye? "Annagu cagtaa marinaynaa Xamaas oo waa baabi'inaynaa." Maxaa la baabi'inayaa? Galabtay nagta ka saareen askartiis. Marka waxaasoo dhan waa iska daba wareeg. Nimankii Smotrich iyo Ben Gvir wareeriyey ninkan, iyaguna way hanjabayaan, wax heshiisoo la gelaya malay leeyihiin. Marka kollay Xamaas way ka baaraan degaysaa, wixii warara soo kordha waa arki doonaa haddii Alla ido. Barnaamijkaygii galabnimo waa dhagayntaa. Reer Gaza xaalkoodu halkaasuu marayaa. Fadlan ducada ha iloobinina, ha loo duceeyo Gaza mar kasta oo maaragtay aad aragtaan xaaladooda in Ilaahay uu markaa dhibaatada ka saaro. Marka annaguna ducadaas ayaad soo qoraysaan adinkuna. Barnaamijkeena waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska. Barnaamijka like garee oo share garee. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.